Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Ogtahay, oo aanu ku soo qaadanno macluumaadka la yaabka leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Fadlan barnaamijkan haddii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebookga ee Nadaara Show, follow saar, like saar, kadibna noo share garee si macluumaadkan dad badan ay u helaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, kadibna noo share garee si saaxiibadeenna ay macluumaadkan u helaan. Oo og tahay daawade in masjidka xaramka uu leeyahay albaabo tiro badan? Mase og tahay in qoyska reer boqor ay ka galaan albaab keliya? Albaabkaas waxaa lagu magacaabaa albaabka Boqor Cabdilcasiis, oo ah boqorkii sameeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mase og tahay albaabkaas inuu ka mid yahay albaabada ugu qurxoon ee laga galo masjidka xaramka? Waxaa ku xardhan dhisme aada loo qurxiyey, naqshado fiican la saaray, sidoo kalena meelaha qaar waxaa lagu xiray dahab iyo waxyaabo kale. Mase og tahay albaabkan la yidhaahdo Boqor Cabdilcasiis inuu Boqor Cabdilcasiis ka galay sanadku markuu ahaa 1924-kii? Mase og tahay hadda meel ku dhow albaabkaas in xafiis uu uga furan yahay duqa degmada la yidhaahdo Shabiika ee magaalada Maka Almukarama? Duqa degmada uu ku yaalo masjidka xaramka waxa uu ka soo horjeedaa halkii uu ka galay Boqor Cabdilcasiis, waxaana shaqada uu duqa degmada qabto xilliyada Ramadaanka oo cimro badan dadku ay u yimaadaan iyo xilliyada xajka, waxa uu dadka u sameeyaa adeegyo kala duwan. Waxa uu xujayda iyo dadka cimrada u yimid uu siiyaa waxyaabo fara badan oo ay ku jiraan cunooyin iyo cabitaan. Wuxuu sidoo kale caawiyaa dadka dhibaataysan. Waxa uu sidoo kale qabtaa adeegyo kale, dadka diriraya inuu kala celiyo, dadka heshiisiiyo. Waxaa kale oo duqa uu qabtaa dadka doonaya guur inay markaasi u sahasho degmada inay isguursadaan. Haddaba ma og tahay in albaabadan aadka loo qurxiyey ee loogu magac daray Boqor Cabdilcasiis aan lagu qorin magaciisa, balse lagu qoray magaca Ilaahay, laakiin dadka Sacuudiga u dhashay iyo dadka reer Maka iyo shaqaalaha ay aada u ixtiraamaan albaabadaas, iyadoo sidoo kale albaabada qaar ay leeyihiin magacyo, balse laga fadilay magaca dhinaca boqorka uu ka soo galay ee Cabdicasiis? Ma og tahay daawade in shirkadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka qaarkood ay bilaabeen in interviewga ama waraysiyada laga qaado qofka shaqadoonka ah in iminka ay qaadayaan robot loo tababaray inuu qofka ka qaado imtixaanka shaqada uu doonayo, kadibna sheega in uu qofkaasi u qalmo shaqada iyo in kale? Mase og tahay in robotkan aanu kala garan karin dadka Jinsiyadooda, hadduu madow yahay iyo hadduu caddaan yahay iyo hadduu diin ay ku kala duwan yihiin iyo in kale. Mase og tahay arrintan inay timid kadib markii ay bateen dad badan oo shaqadoon ah oo goobihii ay shaqada u tageen kadib markii imtixaankii laga qaaday oo ay shaqadii heli waayeen inay eedeymo soo saareen oo ay sheegeen in la cunsuriyeeyey, sidaa daraaddeed ay shaqada u heli waayeen? Mase og tahay, iyadoo laga duulayo arrintan, in shirkadaha qaarkood ay bilaabeen in si cadaalad ah imtixaanka loo qaado, iyadoo qof bini aadana aanu kaa qaadaynin? Waxaa xafiiska kugu soo dhoweynaya robot, waxaa su-aalaha kaa qoraya oo ku weydiinaya robot, kadibna natiijada soo baxda waxaa ku siinaya robotka.
Tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawade, in bishan Luulyo sanadkan 2022 loo aqoonsaday gobolka Washington inay tahay bishii dhaqanka Muslimiinta? Mase og tahay arrintan inuu ku baaqay ama uu sheegay guddoomiyaha gobolka Washington ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Jay Inslee? Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la caawiyo oo la taageero dadka jaaliyadda Muslimiinta ee ku nool Washington, oo ah dadka laga tirada badan yahay marka loo eego dadka kale ee ku nool magaalada caasimadda Mareykanka ee Washington. Sida uu isna sheegay maamulaha fulinta ee Golaha Cilaaqaadka Mareykanka ee Islaamka, waxa uu sheegay inay iyaguna la macaamili doonaan hawshaasi, ayna soo dhoweynayaan, ayna aqoonsanayaan maalintaasi, iyadoo lagu soo beegay maalinta qaranka ee waddanka Mareykanka mar walba laga xuso.